Aniga askarigii isoo gaara oo ciidankan ka soo dhex baxa ee Bakool ka shaqayn waaya oo ilmihiisa tixgelin waaya, dadkiisa tixgelin oo la ii keeno, baraa waan u beddelaa. Hadda waa idiin sheegay, hadhowta maxay saa u dhacayaa laydhihin. Ninka dadkiisa ku dhex jiri waaya, yaa waxaa la geenayaa meel.
Naar naar ay noqoto Baraawo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taliyaashii ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamadii waxay ugu booteynayaan oo Koonfur Galbeed, haddii aad si waajibkii Koonfur Galbeed kuu dirsatay aad ka shaqayn weydo, Baraa waan kuu bedelayaa. Naar naar ha lagu soo geliyey, meel la isugu bootayay noqoto. Ha hadda ka hore waa mahmaayo aan dhowr mar isticmaalay, dad badanna waa iga dhegaysteen, laakiin galabtoo kale kusoo celinay leedahay. Dhurwaa iyo dameer waxay ku heshiiyeen aan isku tagno, aan isku tagno, isku galmoonno. Hadda dameer waa taqaanin wuxuu wato, wax Ilaahay ugu nimceeyo wataa. Dhurwaana waa taqaanin wuxuu wato, wuuna kibir badan yahay, daandaansi badan yahay kii dhurwaagu. Dhurwaa aa soo jeedaya arrinkaas, wuxuu yidhi aan isku galmoonno dameerow. Dameer wuxuu yidhi maa ka joogta arrinkan? Wallaana yeelaynu yidhi, caawa iga haysaa, inteen isku tagnaayo isugu galmoonnaa suu toban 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 goor ninkiiba ha tirsado. Yaa hormaraya? A markii doodii ku timid, dhurwaa wuxuu yidhi tobankayga anigaa hormaraya, tobankayga gooraan tirsanaya. Sii jeesaa la yidhi dameer, tobankiisaa laga tirsada. Kow, labo, saddex. Tobankiisa markuu tirsada dhurwaa u galmooday. Ali dhurwaa sii jeesato kalaadi waaye, waxaa soo socdaan oge. Sii jeesaa la yidhi. Intuusa haaf gaarinu dhurwaa wuxuu ku waasha toban toban toban, damaba gelinba meeshii baraa u ahayd. Alaabahaasaa ka dhacay ayadoon haaf gelina la dhawaaq wataa ciidamadii lagu qodbaynayo laleeyahay bara waan kuu bedelaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa malaynaya, wallahi la isku soo ordayn oo bilaahi tallaahi la isku soo ordi karin. Meel qawaariij laga cayrshay oo ragaan ogahay, weliba qawaariijta raggii ugu adkaa laga cayrsaday, waxaa la damca in tartiib lagu tago Baraawo, cayaar cayaar lagu tago. War meesha dowladda Koonfur Galbeed hadday tahay oo maamulkii uu ka mid yahay, walaalow iyo ina adeerow iyo jilba joogsi ugu tag, laakiin xaniya lama tuso dadkaas, ficilna lama tuso, kibirna lama tuso. Haddaa ficil la tagto soo maahan, waxay yaqaanaan kulligood inay dhintaan. Inta kalena haddaa ka adkaatid way ku raacayaan, gumaysiga ogolaanayaan. Haddii aad ka adkaan weydidna naar naaraa la isgelinayaa. Calaa kulli xaal, galabtay ciidamadii Koonfur Galbeed waxaa lagu booteynayaa oo lagu booteynayaa, isheeg, waa lagu bedelayaa bara, waa lagu bedelayaa haddii aad waajibkaaga ciidan gudan weydo. May ii bedelaasa Baydhaba aniga Baraawo ma fado wallaahi. Hadda kii bedelaas, hadda kii bedelaasa wallaahi. Naar naar haddii xagga ku gashay wallaahi, tiin tiin bate, naarta tiin bate wallaahi. Ma fadow hadda naar ma tiin badow, halkaasay maraysaa. Hadda naar ma tiin badow ay maraysaa. Aadaan uga xumahay. Waxaa weeye marka ciidankii in saas lagu booteeyo, baashaa naar naaray maraysaa, waa la isgubayaa, waa la isbaabi'inayaa. Waxaa weeye marka markii hore daandaansigu ma fiicna. Koonfur Galbeed hadday walaalnimo iyo ehelnimo iyo derisnimo ninka hayo uu yaqaano, dadku waa Koonfur Galbeed. Haddayse waxaasoo dhan ka jirin, qof bili-aadana gardarra kama qaato. Baraawo iyo gobolada gobolka Shabeellada Hoosena kibir aa loo raacsiiyey Koonfur Galbeed. Wallaahi bilaahi talaa, Xasan Sheekh wuu ku qaldama waagi hore inuu raacsiiyo. Gobolka Banaadirina ka mid ahayd. Aadaan uga xumaa raacitaanka ay raacday. Waan idin salaamayaa dhammaantiina. Bahalkan share gareeya, like gareeya, meel walbaba geliya, yaanay ka iloobin, meel kastaba geliya.